Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa barnaamijkii saddexaad aan idiin soo gudbinayno. Waa habeennimo Talaadaha, Arbaca ay soo galayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka Abriil sanadka 2026. Qodobo muhiima oo dhammaantood ku saabsan xaaladda gobolka Bariga Dhexe, wararkii kasoo kordhay ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Haddaba ugu horeyn waxaynu ku horumarinaa Bakistan ayaa ugu baaqaysa Washington iyo Tahraan inay kordhiyaan muddada xabad joojinta. Ujeedaa, way soo bedeshay Bakistan. Markii hore warkaalaya wadahadla, wadahadalkii waa la diiday. Iiraan ma imaanayna tiri, Maraykankii waa baaqdeen, wixii oo dhan waa socotaa. Marka hadda maxay Bakistan ka hadlaysaa? Bakistan waxay hadda diiradda saaraysaa, ay leedahay, war xabad joojinta way idinka dhici rabtaa ee xabad joojinta wakhtigeeda kordhista si wada hadallada aa fursad u siisaan, dagaal mar kale ha ku laabanina. Intaasay Bakistan haddana dadaalkeedii u beddeshay. Waa dagaalamay Bakistan, way dadaalaysaa, war dagaalkan iyo waxa kan in laga hortago, laakiin Trump iyo Iiraan oo jahawareersan ayay dhexda u gashay Bakistan. Marka hadda Bakistan waxay leedahay, war xabad joojinta marka goormay dhici rabtaa? Barnaamijkaygii horena oo kusoo qaatay, Bakistan waxay tiri xabad joojinta waxay dhacaysaa saacadda Bakistan marka ay tahay 4ta aroornimo iyo 55 daqiiqo, 4ta aroornimo iyo 55. Saacadda Geeska Afrika marka loo barbar dhigo saacadda Bakistanna waa imisa? Waa 2da habeennimo iyo 55. Saacadda UK timekana oo London time markaasna waa 12-ka iyo 55. Marka ma ujeedaa? Marka waxay leedahay, war wakti koobana idiin haray, xabad joojinta kordhiya ee xaalku sidaa sameeya waaye. Marka sheekadu markay halkaa joogto, Iiraan wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa war cusub caawa soo saartay. Haddaba markaan idintuso iyana waxaa leeyahay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa goordhow war cusub soo saartay. Waxay sheegtay Iiraan inaanay weli wax go-aana ka gaarin arrinta ku saabsan wadahadalka Bakistan. Macnaha weli maba go-aan mabaana ka gaarinba inaan tegayno iyo in kale, macnaha maba u socdaan. Sheekadu marka halkaasay maraysaa, xaajadu halkaasay marka ay maraysaa la leeyahay. Waaya, warbaahinta Maraykanka iyaguna maxay yidhaahdeen goordhow? Waxay yidhaahdeen madaxweyne ku-xigeenka oo la filayay inuu Islaamabad tago safarkiisii wuu baaqday. Sababtu maxay tahay? Iiraan dee jawaab lagama hayo. Madaxweyne ku-xigeenku miska aadaa meesha may. Marka madaxweyne ku-xigeenku wuu baaqday, Aqalka Caduu iska joogaa u yimid. Marka warbixintan waxaa qoraysa, laga soo xiganayaa sida la leeyahay jariirada la yidhaahdo New York Times. Waxay leedahay waxaa la joojiyey safarkii Vance uu ku tegi lahaa Islaamabad kadib markii Iiraan wax jawaaba wadahadallada ku saabsan laga waayay. Jariirada New York Times oo markaa kasoo xigatay mas-uuliyiin Maraykana waxay sheegtay safarkii madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance uu ku tegi lahaa Islaamabad in markaa la hakiyey kadib markii fashil uu ku yimid wadahadalkaas oo Iiraan ay jawaab ka bixin weysay arrinta ku saabsan wadahadallada inay kasoo qeyb galayso iyo in kale. Marka ninkan marka waxaa leeyahay safarkii uu ka baaqday. Yaa kaloo safarka ku qornaa inay tagaan? Waxaa ku qornaa ninka la yidhaahdo Kushner oo ah wiilka uu sodoga u yahay Trump oo gabadhiisa qaba, iyo Witkoff oo isaguna ergeygiisa u qaabilsan arrimaha wadahadallada. Haddaba marka iyagii waxaa looga yeeraa layidhi, marka gobol kaley joogeen, diyaarad soo qaata, waxaad toos u timaadaan Aqalka Cad. Aqalka Cad ay hadda galayaan mar dhow. Madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkana way joogaan. Iiraan ma soo soconnay tiri, wixii laga yeeli lahaa marka meeshaasaa go-aan laga gaarayaa. Haddaba markaan idintusoo warkan isaguna hadduu soo dhacay, warkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay iyadoo uu Vance gaaray, waa madaxweyne ku-xigeenka, Aqalka Cad, Witkoff iyo Kushnerna hadda ayay kusii jeedaan Washington. Haddaba telefishinka Aljaziira wariyahooda ku sugan dalka Maraykanka ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka ee hadda uu ku sugan yahay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka.
Dhanka kale, Steve Witkoff iyo Jared Kushner ayaa iyaguna hadda waxa ay kasoo duuleen Miami meesha la yidhaahdo, iyagoo kusoo wajahan magaalada Washington si ay marka halkaa kulan ay ugu yeeshaan oo ay ula kulmaan Donald Trump. Ma ujeedaa? Trump inay la kulmaan ayay halkaa markay isugu imanayaan. Wadahadalkii meeshii la aadi lahaa dee ma jirto. Iiraan waxay tiri walle ka tahay inta ninkan uu hanjabaad soo qoraayo inaysan wadahadal shaqaynayn. Sheekadaasu marka way tuuran tahay, khatar weynaana laga baqayaa in dagaalka saqnada dhexe caawa uu mar kale dib u qarxo ayaa aada looga baqayaa. Inkastoo Bakistan ay dadaalayso, ay leedahay war haddii wadahadalkii aad ku fashilanteen inaad isu timaadaan, xabad joojinta waqti ku darsada si bal arrinkan uu u qaboobo oo macnaha aad wadahadal aada u heshaan. Iyadoo xabaddii socoto dee lama wada hadli karee. Carabtii oo dhan way qaylinayaan, waxay leeyihiin war xabad joojinta halla, Yurub oo dhan saasay leedahay. Laakiin meeshan laba macangagaa is haysa, niman Farisiyiin la yidhaahdo mintidiina oo Iiraaniyiina oo annaga inaan guulaysanno maahane war kale ma jira leh, iyo Trump oo faam badan oo faataalaha oo rabaa inaan guulaystaan rabaa dhaha, ayaa labadoodiiyaa ishaya. Marka hadda xaalku halkaasuu maraa. Waayahay, wararkii ugu dambeeyey magaalada Tahraan, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxay casuuntay safiirada dowladaha u jooga Tahraan. Kaalaya tiri, maanta annagaa noo casuumantii. Safiirada way soo waday, waxay keentay isbitaallo, iskuullo iyo meelo Maraykanka ay Israa'iil ay burburiyeen dagaalka intuu socday keentay. Waxay yidhaahdeen, ma ujeedaan meeshan waa cisbitaal, ma saldhig militariya? Maya. Halkan waa iskuul, ma saldhig militariya? Maya. Halkan bulshada loogu adeegaa, ma meel militariya? Maya. Waxaanay burburiyeen. Waxaa sidoo kale kulanka la socday guddoomiyaha gobolka Tahraan oo asiga iyo mas-uuliyiin kale ay la socdeen. Safiirada dowladaha ajaanibka ee meesha fadhiya dhan meeshaa la geeyey. Fiiriyaa layidhi, waxaan hadhow marka dagaalaa qarxi doonee, Iiraana iskuul madfac ku dhufatay, Iiraana cisbitaal maaragtay wax ku dhufatay, sheekadaa hadhow yaa noloola imaanay. Hadda markhaatiyaa ka tihiin, waa ujeedaan sida iskuulladeennii iyo maaragtay iyo cisbitaaladeenii ay nimankan u baabi'iyeen. Haddaba markaan idi tuso wargeyska la yidhaahdo Alqudus ayaa qoraya, wuxuu leeyahay safiiradu waxay booqdeen qaybo meelo ka mida magaalada Tahraan oo ay bartilmaameedsadeen weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil. Marka goobo muhiim ay tageen, cisbitaallo, madaariis iyo meelahaasoo dhan ayaa maaragtay bulshada meelihii loogu adeegayay oo dhan oo la burburiyey ayay booqdeen. Sawiraa laga soo qaaday. Marka hawshaas halkaasay maraysa. Barnaamijkii saddexaad. Haddaba qaybaha ugu dambeeya barnaamijka alaba waxaynu ku soo qaadanaa intaan barnaamijka ku jirnay wixii warar ah ee soo kordhay oo markaa aan idiin soo gudbino. Goordhow warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen Netanyahu inuu yidhi Israa'iil way ka xoog badan tahay wakhtigii hore hadda, Iiraanna waynu baabi'in karnaa. Israa'iil way ka xoog badan tahay intii hore, waa baabi'in karnaa. Waxaas maxaa hanjabaadaas iyo hadalkaas maxaa keenaa leeyahy? Hadalkaas nooc minal baqdin waa leeyahy, baqdinta qayb ka mida waaye. Inaa xoog badan tahay, inaa xoog yaraysa iyaa ku warsana adig. Meeshaan inay wax bilaabo rabaan uu ogyahay ninkan jugta la iska geli rabo. Asagu siduu rabuu ku dhammaaday wadahadalkaa inuu fashilmo oo aan wax natiijaa ka soo bixin wuu rabay asaga, waa u fashilantay sida muuqata hadda haddaan wakhtiga ugu dambeeya go-aan la gaarin. Marka wuxuu leeyahay Israa'iil weli xoogay leedahayaa, saas waaye. Marka hawshaas halkaasay baraysaa. Dhanka kale, mas-uuliyiin Maraykana waxay sheegeen in Maraykanka uu aada hoos ugu dhacay makhaasiinadiisii hubka, gaar ahaan gantaalaha kuwa difaaca weliba kuwaas in lasoo buuxiyo oo dib loo soo sameeyo waqti badan ay qaadanaysaa leeyahay, maadaama dagaalka Iiraan kimiyaad ama waxyaabo fara badan, gantaalo fara badan la isticmaalay. Haddana hadduu dib u bilowdo, waxaa leeyahay Maraykanka khataruu ku jiraa. Haddaba marka Iiraan ma is leedahay waxa ay isu dhakinayso markan waa la gaari kartaa is leedahay baash? Marka hawshu halkaasay mari doontaa. Kolley waa la arki doonaa Maraykan hadduu dagaal rabo iyo hadduu last minute-ka wax iska bedeli doono.
Markay hadda ku shiraan, shirkooda uu ka dhaco isaga iyo kooxdiisa Trump Aqalka Cad. Wararkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijkeenii habeennimo. Akhyaaray, waxaan idin xusuusinayaa mar kale, maanta Talaaday ahayd, channelkeena Qisooyinka Nadaara 2 dadka la socda way geli karaan, qiso cusub ayay halkaa ka heli karaan. Like gareey oo share gareey barnaamijka. Haddaad cusubtaana subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Nabadgelyo.